Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaan wanaagsan, dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan Sobdeg Educational Channel. Maanta waxaan bilaabi doonaa maadadeenii microeconomic, casharkeedii koowaad ama unitkeedii koowaad. Waxaan ka hadli doonaa waxa loola jeedo economic, and then waxaan ka hadli doonaa farqiga udhexeeya microeconomic and macroeconomic. Waxaan ka bilaabeynaa what's economic. Economic waa maxay? Economic is a social science that deals with the study of the allocation of scarce resource among unlimited and competing uses to satisfy human needs. Economic waa maxay? Waa social science kaasoo marka daraaseynayo qaabka ama habka resourciga ama hantida qofka uu haysto ama shirkadda ay haysato ama dowladda ay haysato oo limitedka ah, oo marka aadka u yar, oo marka limitedka ah oo aadka u yar, sida marka loogu sameyn lahaa allocation, sida marka loogu hagi lahaa meesha ugu wanaagsaneed, meesha marka ugu wanaagsaneed sida loogu hagi lahaa, asigoo markaa ku adjust gareynayo unlimited needskiisa ama unlimited wantskiisa, asigoo mar walba u fiirinayo inuu markaa allocation uu sameeyo and also competing uses to satisfy human needs. Why markaan u sameyneynaa allocation? Why aan u sameyneynaa? Si markaa satisfy annaga aan u gaarno, u qanacno oo full satisfaction annaga aan u helno. Oo markaa waxaan soo qaadanaynaa individual, shaksi ama person, family, for example family. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa dowlad. Mid walba waxaan ka fiirinaynaa resourciga iyo needska, kadibna waa balance gareynaynaa. Tusaale ahaan individualka waxaan kasoo qaadaan, for example, anoo kale enow resourciga aan haysto. Tusaale ahaan resourciga aan haysto bishii waxaa isoo gala $200. Marka loo fiiriyo baahideedii, maxaa u baahanahay? Waxaan u baahanahay number one raashiin, waxaan u baahanahay inaan shopping samaysto, waxaan u baahanahay koronto inaan iska bixiyo, waxaan u baahanahay telefon inaan ku hadal aan ku shubto, waxaan u baahanahay transportation aan u baahanahay, waxaan u baahanahay kira inaan iska bixiyo, waxaan u baahanahay caafimaadaan u baahanahay, waxyaabo fara badan ayaan u baahanahay. So marka la fiiriyo, markaan isbarbar dhigno resourciga aan haysto iyo baahideedii, markaan isbarbar dhigno, waxaa badan baahideediyaa badan. Needskayga waa maxay? Waa unlimited. Laakiin resourcigayga maximum bil kasta ana imisaan ku talagelaya inaan helayo? Waa $200. Sidoo kale markaan fiirino familka oo kale, familka haddii, for example, hooyo aabe ay shaqeeyaan, waxaan kasoo qaadaynaa labadoodii marka ay shaqeeyaan mishaarkoodii 800 ayay soo xareeyaan bishii. Baahidoodii waa maxay marka? Maxay u baahan yihiin familka? Muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay, for example, guri kira degan yihiin, kirada inay iska bixiyaan, raashiin ay u baahan yihiin, dharay u baahan yihiin, carruurta waxay u baahan yihiin waxbarasho, caafimaad ay rabaan, waxyaabo fara badanaa jira. Korontaa laga rabaa inuu bixiyo, biyaa laga rabaa inuu bixiyo, waxyaabo fara badan oo markaa oo baahi oo joogtaa jirto markaa familku u baahan yahay. So sidoo kale familka markaan isbarbar dhigno baahidoodii iyo resourciga ay haystaan, baahidooda fara badan. Sidoo kale dowladda oo kale, tusaale ahaan resourciga ay haysato dowladda sanadkan lacagta usoo xarootay waa 40 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Laakiin dowladda baahideedii marka la fiiriyo, dowladda maxay u baahan tahay? Public schools inay sameyso, public hospitals inay sameyso, wadooyin inay dhisto, difaaca qaranka laga rabaa, waxyaabo fara badan dowladda inay qabataa laga rabaa ee bulshada markaa inay dowladooda markaa ay u qabato. Yani resourcigeeda iyo needskeeda fara badan. So markaa this one marka balance sameyno, marka resourciga iyo needska individualka yaa badan? Needskaa badan. Sidoo kale familka oo kale needskoodii iyo resourcigoodii yaa badan? Needskoodaa fara badan. Dowladda sidoo kale markaan fiirino needskoodii iyo resourcigoodii, needskoodaa fara badan. In this case, maadaama unbalanced uu yahay aysan markaa baahida qofka ama baahida familka waxyaabaha u baahan yahay, dowladda waxyaabahay u baahan tahay inay qabato iyo resourciga ay haystaan maadaama aysan islahayn, economiga marka muxuu noo daraasaynaa? Maadaama meel walbo individualsku, familada, dowladda, maadaama mar walba ay jiraan unbalanced ay yihiin baahidoodii iyo resourcigoodii, maadaama unbalanced uu yahay, waxaan u baahannahay marka waa inaan economizing, waa inaan sameynaa, waa inaan dhaqaaleysanaa. Si aan u dhaqaaleysano maxaa loo baahan yahay marka? The best allocation, the best allocation waa inaan sameynaa, the best position waa inaan raadinaa. So maadaama resourciga aan soo sheegnay uu marka intaa uu yahay, baahidaana intaa ay leeg tahay, ay marka su-aashaan aan isweydiinayna annaga, su-aashaan aan isweydiinayna oo ah: are you satisfied what you have in life? Haddii individual aad tahay, shaksi, haddii shaksi ahaan Noloshaada yani maku qanacsanta? Family walba maku qanacsan yahay nolosha uu ku nool yahay? Maku qanacsan yahay? Jawaabtu waa maya. Yani individualkana full satisfied maahan, familyka full satisfied maahan, dowladda sidoo kale full satisfied ma aha. Why marka, why full satisfied ay u noqon waayeen? Sabab full satisfied ama ay ugu qanci waayeen noloshoodii, sababto waa maxay? Yani resourcegoodii iyo needskoodii ayaa unbalanced ah. So economically marka waxaa loo yaqaanaa this problem scarcity. Scarcity waxaa loo yaqaanaa scarcity. Scarcity waa maxay marka? Is the fundamental economic problem that all society face. Dhibaatooyinka dhaqaalo oo bulsho walba soo wajahayo ayaa waxaa la yidhahdaa scarcity. So scarcity muxuu ku yimaadaa marka? Laba factor uu ku yimaadaa ama labo dhinac ayuu ka imaanayaa. Number one waa maxay? Unlimited wants waxaa la yidhahdaa jira. There is unlimited wants and there is a limited resource. There is unlimited wants oo ah baahideeni oo aan xadidneyn oo aan xad lahayn, iyo resourcegeeni oo yar oo markaa anaga aanan nagu filnayn. Taasaa waxay sababaya markaa waxa la yidhahda scarcity, nudiraa jirto. Yani islama eka, yani resourcegeeni iyo baahideeni islama eka. Maadaama aysan isla ekeen, maxaa leenahay? Waxaa jira problem la yidhahdo scarcity problem waxa la yidhahdaa jira ama nudiraa jirta. This scarcity marka maxay nagu qasbaya marka inaan sameyno waxa la yidhahdo choice, inaan wax kala doorano, choice inaan sameyno. Su-aalahan familyka oo kale, maadaama needskooda iyo resourcegooda uusan isla ekeen, maxaan ku qasbanna inaan dhahno bishaan yani shopping ma sameynayno. Waxaa nooga muhiimsan inaan iskuulkii iska bixino, caruurta iskuulkoodii, yani waxbarashadooda inaan ka dhiibno, caafimaadkooda inaan intaan u dhigno, intaan annaga inaan isticmaalno, intaan inaan kira aan ka bixino. Maxaan sameynaynaa? Choice aan sameynaynaa, waxaan dooranaynaa waxyaabo basic ah marka, wax basic marka oo anaga aanan ka maarmin ayaan dooranaynaa. So markaa choice aan sameynayno, waxaa ka dhalanaya waxa la yidhahdo trade offs and opportunity cost. Markaan choiceka aan sameynayno, waxaa ka dhalanaya waxa la yidhahdo trade offs and opportunity cost. Trade offs waa maxay? Is when you make a decision, it involves picking one thing over all other possibilities. Yani markaan rabno inaan decision qaadano, markaan rabno inaan go-aan qaadano, waa inaan mid dooranaa. Markaan mid dooranayno, maxaan ka dooranaynaa? We have a lot of possibility. Yani waxaan haynaa khiyaaraad fara badana haynaa. Yani waxaan haynaa, yani at least waxaan haynaa khiyaaraad fara badan haynaa. Khiyaaraadkaasa waxaa rabnaa inaan wax ka doorano marka. So midka annaga aan dooranay, wixii soo haray oo annaga aan ka tagnay ayaa waxaa la yidhahdaa trade offs. Yani choiceska annaga aan haysano, yani khiyaaraadka annaga aan haysano, inta choice annaga aan haysano ayaa waxaa la yidhahdaa trade offs. Opportunity costigu is the next best alternative use of your time, money, resource when one choice is made rather than other. Tusaale ahaan, afar choice aan haystaa marka: inaan seexdo, inaan liida aado, ama inaan markaa aan buwaagta aan aqriyo, ama inaan markaa social media inaan galo, Facebook, iyo inaan markaa asxaabta inaan la xiriiro. Afartaa choice aan haystaa. So afartaa choice ani waxaa aan doorbiday, tusaale ahaan, inaa ama inaa aan seexdo ama inaan buwaagta aqriyo. Labadaasaa marka waxaan iri labadaasaa ani aan doorbidayaa. So waxaan iska cancelay marka inaan liida aado ama inaan markaa social media inaan dadka asxaabta inaan la xiriiro. So labada aan doortay marka, midkee hadda ani aan ku dhaqaaqa, midkeen dooranaa? Tusaalahaan, waxaan doortay inaan buwaagta aqriyo. So marka maxaan iska dhaafaa? Marka waxaan iska dhaafaa inaan seexdo. Seexashada aan iska cancelaa. Waxaan dooranaa marka inaan buwaag aqriyo. So seexashada ani aan iska dhaafay, it means haddii aanan buug aqri lahayn, maxaan samay lahaa? The second choiceka muxuu noqon lahaa? Inaan iska seexdo, soo ma? So the second choiceka oo ani aan ka tegay ayaa waxaa la yidhahdaa opportunity cost. The second choiceka oo ani aan ka tegay ayaa waxaa la yidhahdaa opportunity cost. So haddii kan aan ka tegi lahaa, choice one haddii aan ka tegi lahaa, choiceka igu xigo oo kaalinta labaad ku jira ayaa waxaa la yidhahdaa opportunity cost. That's why opportunity cost waa maxay? Is the next best alternative use of your time and your money and your resource. Waa the best alternative waay. Asigaa marka kaalinta labaad ku jira oo waqtigaagii iyo lacagtaadii iyo resourcegaagii aad ku bixin lahayd haddii marka aad ka tegi lahayd choiceka koowaad. Kaasaa waxaa la yidhahdaa opportunity cost. So trade offska marka waxaan ahnay marka all choiceska anaga aan haysano. So choiceka maxaan ka dooranaynaa? Two choice aan ka dooranaynaa.
Oo annaga the best noo ah. Labada choice marka aan dooranay, mid ka mid a marka ayaan kasii dooranaynaa. Midkaan doorana waxaa la yihahda marka waa choice. Midka aan ka tagnana maxaa la yihahdaa? Waa opportunity cost. Midka aan ka tagnana waxaa la yihahdaa waa.